Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri iib ah. Waa guriga aad hadda aragtaan. Walaalayaal, waa guriga albaabka yarka ah leh, waa albaabka buluugga ah. Gurigan iibka, walaalayaal, wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad u fiican. Waddadiisa waa waddo aad u weyn. Sida hadda muuqaalka ka arkaysaan, gadaashaas waxaa idinkaga muuqda minaaradda masaajid weyn oo jaamac ah. Hala soo dhowaado, safkaana kasoo horjeedo. Waa dareemi kartaan waddada sida u weyn tahay. Waxaad ka fahmi kartaa albaabka guriga iibka ah iyo gurigan kale inta u dhexeyso siday waasac u tahay. Walaalayaal, sidoo kale waddada oo gurigani saaran yahay, waddada ka dambeyso waa waddo aad u weyn oo aad u ballaaran. Weliba waa waddo gaadiidka ay isticmaalaan BL-ka iyo gaadiidka noocyadooda kala duwan, taasoo macnaheeda uu yahay gurigan haddii aad gadataan in magaalada qeybaheeda kala duwan aad si fudud ku tegi kartaan. Xaafad ahaana, walaalayaal, waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa xaafad muddo fog la deganaa. Guriga dhismihiisa xataa waa dhismihii hore, balse weli waa uu taagan yahay. Waxaad ka fahmi kartaan qaabka dhismaha in xaafadda ay tahay xaafad ka mid ah xaafadaha muddo fog la degan yahay, xilli hore la cabiray. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa rajeynayaa gurigan in siyaabo kala duwan idiin anfici doono. Waxyaabaha dhulalka ama guryaha marka la gadanayo lagu xusho qaar badan oo ka mid ah ayaa u dhammaystiran, ama waxaa dhihi karnaaba kulligood wixii ugu muhiimsanaa. Walaalayaal, gurigan waxaa fursad u yeelayo waa waddooyinkii waaweyn ee uu haysto. Waddooyinka hadda waxaa lagu kacsanaya interlock. Waxaa suuragal ah waqtiga ugu dhow in interlock waddada hormarto kale la saaro. Midda kalena, maadaama waddo gaadiid fara badan isticmaalaan ay tahay, waxaa macquul ah inay waddo laami ah ay noqoto. Marka soo dhowaada. Waddooyinka waaweyn waxaa loo jecel yahay waa mustaqbalka ay leeyihiin oo la rajeynayo inay laamiye noqdaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhanka cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaano. Wejiga hore, walaalayaal, wuxuu u yahay 10 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 10 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Waa cabir waasac ah, waa cabirada noocyada loogu jecel yahay. Cabirka noocan oo kale ah markii hore wuxuu ahaa boos weyn oo finti bar finti ah. Laba qayb ayaa loo kala gooyey. Halkii qayb hal guri oo fillo ah ama dabaq ah oo qurux badan ayaa ka soo baxayo. Maxaa yeele 20 10 cabir yar ma aha. Meelaha qaar boos ayuu ka weyn yahay. Qolol ahaan markii la dhaho, ilaa lix qol fillo ah ayaa ka dhismayso. Waa guri hal famil si fiican ugu filan. Haddii uu laba jidlo yahana, xitaa waxaa loo kala goyn karaa laba rubac oo markaas qaybtiiba ay famil ay degayaan. Marka soo dhowaada. Waa cabir waasac ah, waddo waasac ah, xaafad aad u fiican oo xaafadihii hore ee magaalada ah. Haddii aan, walaalayaal, u gudbo dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigaani waxaa lagu rabaa 58,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, maca dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha hadda aan idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro, waa laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Markii aad ku qanacdaanna qiimaha waa laidin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad waddanka aad ka maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, waa idiin faahfaahinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala. Marka wakiilka aad soo dirsataan oo guriga aad si buuxda ugu qanacdaan, beeca ayaa la gudagelayaa insha Allah. Marka soo dhowaada. Waa qiimo macquul ah, maxaa yeele waddo weyn iyo waxaa la yidhahdaa cabir waasac ah. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo ama idiin faahfaahiyo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Wadajir, waa xaafadaha Madiine la isku dhaho. Walaalayaal, si gaar ah degmada Wadajir wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Xasan Jiis. Waxaa ku dhow masaajidka loo yaqaano masaajidka Xasan Jiis ee waddada aado Kaawagoday. Marka guriga aad joogto, masaajidka Xasan Jiis waa minaaradda gadaal ka muuqato. Waddada masaajidka hormarto ee masaajidka Xasan Jiis ayaa waxaa loo yaqaana ama ay tagtaa meesha la yidhahdo Saddex Kunleyda. Kadibna waxay laga sii aadi karaa suuqa weyn ee Kaawagoday, dadka qaarna ay u yaqaanaan suuqa Jareerta. Marka soo dhowaada, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan walaalayaal u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horreeyaba laga fiiriyaa dukumentiga. Marka gurigan dukumentigiisa wax walowl ah ma laha, waa dukumenti saxan oo dhammaystiran. Mar walbana meeshaan waxyaabaha idinkugu soo gudbino ama guryaha iyo dhulalka aan idiin soo gudbino waa kuwo dukumentiyadooda saxan yihiin, dhammaystiran yihiin, dukumentiga asalka ah haysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka wadooyinka iyo jihada, gurigan iibka ah waa haljidle, wadadan weyn ayaa hormarto. Dhanka jihada ama dhanka ujeedo haddii aan ka hadlo walaalayaal, gurigani waa bari ujeed. Wadada waxay ka martaa dhanka bari. Bari ujeedka waa nuuca loogu jecel yahay, waa guri mar walbo cimiladiisa iyo hawadiisa ay fiican yihiin. Masaajidkan waa kana, dhinacan kale ayuu ka muuqdaa. Walaalayaal, bari ujeedka waa booska xilliga galbihii oo kale jalbeeb fiican leh. Hadda xataa waa aragtaan hooska oo soo bilaabanayaa. Gurigan dhanka masaajidka waddada uu ka saaran yahay oo weyn, dhabarkeeda xaafadda ayuu ku yaalaa, dhanka bari ayuun u jeedaa. Waaba jidka masaajidka jidka ku xigo, dhinacan kalena masaajidka hadda waa ka arkayseen. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha beeca way ka badan yihiin kuwa lasoo geliyo. Waxa lasoo geliyo waa tusaale iyo sambal oo keli ah. Marka na soo waca, qaabka u rataan noo sharaxa, kadibna sida ugu fiican ayaa idinkugu shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan, waxaa diyaar u nahay inaan idiin shaqeyno oo idiin soo gelino, idiin beec geyno sidaan oo kale. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.